Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Habeenkani caawa waxaa marti inoogu ah Ayaan Maxamuud Cabdi oo kamid ah dadka mihnadlayaasha caafimaadka, islamarkaasina wadanka wax ku bartay. Caawa aada baad mahadsan tahay, Ayaan Maxamuud Cabdi. Waxaa tahay gabadhii ugu horeysay barnaamijkayga caafimaadka marti ku noqota. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka caafimaadkaba.
Waad ku mahadsan tahay, walaashii Shabcaan, inaad igu soo marti qaaday barnaamijkan caawa. Waxaa marka hore mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala ina siiyey fursadan inaan maxaa ahayd isku helno. Maxaa ahaday, waanad ku mahadsan tahay ku dhawahay barnaamijka.
Aada baad mahadsan tahay sidoo kale Ayaanay, sidaad waqtigaaga noogu soo hurtay si aad annaga iyo daawadayaashaba noogu faa-iideyso khibradaada caafimaad. Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, sidaan horeba uga dhawaajiyey, magacaago saddexan waa Ayaan Maxamuud Cabdi. Ayaan waa tuma baynu odhan karnaa? Halkay wax ku baratay? Bal mihnadan caafimaadkuna aada bay u salballaadhan tahay.
Waa run, walaashii Shabcaane. Magacayga horta waa saad sheegtay, Ayaan Maxamuud Cabdi, kamid ah ardayda wax ku baratay maxay ahaday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay jaamacadda Edna Aadan sanadkii dhawaa. Waxaanan ahay, maxay ahaday, digrigeyga waxa weeyaan qualified midwife ama waxay u yaqaanaan Soomaalihaan umulisada.
Caawa waxaan halkan ku gorfayn doonaa mid kamid a xanuunada dumarka ku dhaca, maadaama tahay haween islamarkaasina aad ku takhasustay, digrigaaguna uu yahay midwifery ama sida ay Soomaalidu taqaanaba umuliso. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunkan infectionka oo inta badan dadku waxay u arkaan inuu yahay xanuun ku dhaca dumarka oo keliyaata. Inagoo ugu horeynba ku bilaabana, muxuu yahay cudurkan infectionku baynu odhan karnaa?
Wallaahi Shabcaani walaal, haddaan idhaahno maanta infection ka hadla, waa xanuun aada u ballaaran, saameyn kala duwan iyo siyaabo kala duwanna wuxuu ugu dhacaa, maxay ahaydee, qofka bini aadamka ah.
Hadda.
Infection markaynu nidhaahno, horta waa caabuq ku dhaca jirka, meel kastoo kamidana oo ku dhici karaa. Rag iyo dumarna uma kala saarna, raggana wuu ku dhici karaa, dumarkana wuu ku dhici karaa. Marka waxa weeyaan caabuqaas oo maxay ahayd infectionka uu saameynayo jirka meelaha kala duwan. Tusaale ahaan, haddee infection waxaa jira indhaha ku dhaca, mid afka ku dhaca jira, dhagaha, mid xubnaha taranka ku dhaca jira. Marka meel walba oo jirka biniaadanka ah, maxay ahayd uu saameeya, waana ku dhacaa.
Saad ka dhawaajisaba, meel kastoo xubnaheena ah uu ku dhacaa oo jirka bini-aadanka. Xubnahaasi uu ku dhaco dhaawac ma geysan karaa? Sideeba u saameeyaa baynu odhan karnaa infectionku ama caabuqan loo yaqaano infectionka?
Infectionku wuxuu saameeya horta jirka, waan kuu sheegay, wuxuu ku dhacaa meel walba oo jirka kamid ah, siyaabo kala duwanna wuu u saameyn karaa. Saameynta uu maxay ahayd xanuunkani leeyahayna waa mid aada u ballaaran, maxay ahayd oo sababaysa ilaa qofku heer uu gaadho inay noloshiisii maalin lahayd ama shaqooyinkiisii uu qabanayay maxay ahayd awoodi waayo. Marka meelaha uu ku dhaco waxaa kamid ah, maxay ahayd, haddaan example soo qaadano, xubnaha taranka, rag iyo dumarba oo ku dhaca infectionku. Maxay ahayd calaamaduu leeyahay lagu garto qofka markuu isku arko, maxay ahayd calaamadahaas, wuxuu tegay dhakhtar. Calaamadaha maxay ahayd infectionka uu leeyahay den mar iyo laba ka taabano, qofka wuxuu dareemayaa xumad aada u fara badan oo gaadhaysa ilaa qofku heer uu qarqaryo uu yeesho oo kale, inuu maxay ahayd qofku noqdo qof daalan oo daciifa, waxba aan qabsan karin, inuu maxay ahayd siteka ama meeshii uu infectionku ku dhacay ay noqoto meel cas, maxay ahayd redness ama maxay ahayd bararta oo maxay ahayd xumadeedu aada u badan tahay, xanuun badan uu qofku ka dareemi karo. Marka maxay ahayd xanuun siyaabaha uu ugu dhacayo iyo dhaawacyada ugu kala geysanayo way kala badan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Ayaane. Maxaa sababa baynu odhan karnaayo caabuqan keenaya?
Infectionku wuxuu leeyahay sababo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay, maxay ahayd, noolayaal yaryar baa sababa. Tusaale ahaan bacteriyada oo kale way sababtaa infectionka, virus baa sababta, waxaa sababta parasite, fungus baa sababa. Noolayaashaas waxa weeye noolayaal yaryar kuwaasoo maxay ahayd qofka ku keenaya xaalad caafimaad darro, infection ku sababi kara. Si kalena way jirtaa, maxay ahayd nadaafadda. Nadaafaddu waxa weeyaan haddii nadaafadda qofka ay xun tahay, tusaale ahaan, oo nadaafadii maxay ahayd ay ama deegaanku qofka ku nool yahay ama isaga laftirkiisiba ay yani aanay fiicnayn, waxaa sababi karta, maxay wuxuu sababaya infection. Tusaale ahaan qofka bini aadanka waxaa jira, maxay ahayd, bakteeriyooyin yaryar Oo maxay ahayday jirkeena u jooga normal flora, tusaalaha macnaha aan wax dhaawac u geysanin oo Ilaahay halkaa uu ku abuuray. Bakteeriyooyinkaasi maxay ahayday, tusaalahaan skinkeena oo kale bacteria ku nool, bacteriyadaas halkaasuu Ilaahay ku abuuray, faa'iidooyinna way u leedahay oo wax dhibaato inaguma keenayso. Bakteeriyadaasoo kale hadday macnihi meeshiisa intay ka tagto ay meel kale aado, waxaa laga yaabaa inay sababto xanuun oo meeshii Ilaahay ugu abuuray mooyaane meel kale hadday tagto xanuunkii halkaasuu ku fidaya. Tusaale kale haddaan soo qaadano, tusaalahaan sankoo kale bacteria ku nool, normal flora ugu nooshahay, halkaasuu Ilaahay ku abuuray. Haddii qofku macnihii uu sankiisa u taabto ama uu farta maxay ahayd isticmaalo, marka dambena uu isiraahdo cunto cun, ama isagoon farxalan uu cuntadii cuno, amaba dee yacni ay afkiisii maxay ahayd bacteriadaas, yes, waxaa laga yaabaa inay xanuun ku noqoto qofkii, matag, shuban, waxaas kale uu isku arko.
Ay tagto.
Sababtu waxa weeyaan bacteriadii meeshii Ilaahay ugu talagalay ku nooleyd ayay ka tagtay, meel kale ay tagtay, taasna waxay sababaysaa xanuun.
Aad baad umahadsantay, Ayaane. Marka la eego xubnaha uu jirka ku dhaco, saad ka dhawaajisayoo xubnaha taranka buu ku dhacaa.
Yes.
Marka ka haween ahaan laga hadlayo, astaamo nooceeya buu leeyahay baa la odhan karaa infectionka ku dhacaa xubinta taranka?
Wallahi infectionka ku dhaca xubnaha taranka ee dumarku yacni boqolkiiba Yes.
Waayo inta badan waxaa la idhahdaa dumarkuunbuu ku dhacaayo hahe.
Horta dumarkii ragga uma kala maxay ahayd riski way uga nugushahay gabadhu maxay ahayd inuu infection ku dhaco ragga, laakiin labadaba uu ku dhici karaa. Laakiin waxaa jira maxay ahayd infectionka dumarka inuu ku badan yahay, waana run oo waxaa la yidhaahdaa waxa kala maxay ahayd kala gaaban maxay ahayd dhuumaha maxay ahayd ama kaadi mareenka ayaa kala dheer. Saas darteed waxay u nugushahay gabadhu inuu infectionku ku dhaco. Infectionkaasi wuxuu ku sababi karaa xaaladaha maxay ahayd caafimaad darro kala duwan. Tusaalahaan infectionku hadduu ku dhaco xubnaha taranka ee dumarka, maxay ahayd tusaalahaan kaadi mareenka oo kale, waxaa dhici kartaa kaadi mareenka dumarka uu ka gaaban yahay ka ragga. Saas darteed xanuunkii markuu ku dhaco waxa uu sababayaa inay maxay ahayd gabadhii kaadida ay xajisan weydo, inay maxay ahayd kaadida ay gubto oo kale, cuncun fara badan inay yeelato, inay maxay ahayd xanuun badan de yacni marka kaadidu qofka ay soo dhaafayso kale xanuun ay dareento. Waxaa kaloo jira infectionku waxaa kaloo ku dhici karaa maxay ahayd makaanka maxay ahayd ama ilmo galeenka dumarka wuu ku dhici karaa. Wuxuu ku dhici karaa tusaale ahaan marka maxay ahayd gabadhu ay uur qaado, ilmihiina uu maxay ahayd ama kasoo dhaco ama yacni ilmihii yaraa uu noqdo maxay ahayd dumarka markay abortionku ku dhaco ama ilmuhu kasoo dhaco, waxaa la geeyaa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta marka la geeyo, ilmihii intii soo hadhay, intii soo dhacday mooye intii kale ay waxa loo sameeya waxa la yidhahdo D&C oo waa laga soo xaadhay. Kasoo xaadhidaasi waxay sababaysaa haddaan dhakhtar fiican aanay helin oo ilmihii si fiican aan looga soo wada xaadhin, laga soo wada xaadhin. Marka laga soo xaadhay ilmaha qalab baa la isticmaalaa sida caadiga. Qalabkaasi hadduu noqon waayo qalab sterile ama nadiif ah oo yacni qalabkii loogu talagalay aanu ahayn, waxaa dhici kartaa inuu maxay ahayd gabadha ku keento infection. Waxaa kaloo iyadana ay ku keeni karta infection ilmaha marka laga soo maxay ahayd kasoo xaadhida laga soo wada xaadhaya, haddii wax lagaga imaado, maxay ahayd qayb ka mida lagaga imaado intii, waxay ku sababaysaa infection. Infectionka waxaa ku dhacaya makaanka oo dhan, maxay ahayd waxa uu qabsanaya maxay ahayd makaankii. Infectionkaasina haddii aan early ama hore loo treat garan oo loo daweyn, waxay ku keeni kartaa xaalado caafimaad darro oo macnihii intaas haddii hore looga daweyn waayo xaalado khatara oo maxay ahayd irreversible oo daawo lahayn ay ku sababi karto. Tusaale ahaan si inay ku keento inay hooyadii noqotaba maxay ahayd infertility ama madhalays.
Waa tahay Ayaane, tusaale haddaynu soo qaadano, inta badan waxaa la idhaahdaa gabadha hadday hore u yara dhali weydo oo kale, waxaa la idhahdaa makaandheeli baa ku dhacay. Infectionka iyo makaandheeligu mise saameeya?
Wallahi infectionku waa xanuun gooniya, saan kuu sheegay, noolayaasha heerar iyo nadaafad darradu way keenaan. Laakiin makandheeli haddaan u nimaadno, makandheeli horta anuu maxay ahaydey wax makandheeliya ma aaminsani inuu jiraba. Waayo makandheeli wax weeyaan baan u malaynayaa macnaheedu inuu makaanka intuu meeshiisii ka taga meel kala tago. Sida caadiga Ilaahay maxay ahaydey xubnaheena jirka wuxuu abuuray xubin kasta meel buu ku abuuray. Xubnahaasi xubin kasta meesha uu ku abuuray waxa ku haya maxay ahaydey tusaale ahaan gacanta hadday maxay ahaydey gacanta Ilaahay de wuxuu u abuuray positionkeeda lafaana haya.
Oo movement ma sameysaa? Ma dhaqdhaqaaq?
Yes, ha. Lagama yaabo gacantani intay meesheedii ka tagtay inay meel kala tagto. Makaankuna sidaas lamid wuxuu la mid yahay xubnaha Ilaahayna siiyey, maxay ahaydey markaa lagama yaabo Inuu makaan daily inuu jiro anuu ma aaminsani. Wax medically ama caafimaad ahaan shaqo kulana maaha. Waxaa jira xaalad, maxay ahayday, makaanku waxa haya sidiisaba meesha waxaa ku haya positionkiisa muruqyo, muscles iyo seedo ayaa ku haya positionkiisa Ilaahay ku abuuray, halkaasuu ku yaalaa. Marka inuu meeshiisa intuu ka tago uu meel kale aado wax jira maaha. Marka waxaa jira xaalad, maxay ahayday, makaanku marka hooyadu in badan ay dhasho oo kale inuu makaanku, maxay ahayday, dabco oo muruqyadii wixii ay daciifaan. Deetana markaas waxaa ku iman kara makaankii ma sameynayo meelishii intuu ka tago meel kale ma aadayay, inuu rogmo oo uterine prolapse bay yidhaahdaan, maxay ahayday, shaqaale caafimaadku. Markaa uu rogmaya oo dibadda uu soo baxaya taas mooyaane, laakiin ma jirto makaanku intuu meel meeshiisa meel aan ahayn inuu tago. Laakiin tan kale waxaa jira, taasna waxay leedahay waxa xaalad caafimaad daro. Dumarku markay waaweynaadaan bay soo wajahdaa, si gooniyana waa loo daaweeyaa. Marka totally ma jiro wax la idhaahdo makaan daily. Waa dhaqan iyo de maxaa ahayday awowayaasheen iyo ayeeyaasheen iyo dadkii naga horreeyay waxay magac ula baxeen ay ka dhigteen maxay ahayday xanuun.
Waa tahay ayaanay, haddaynu u nimaadno intaynaan ka bixin FGM-ka oo kale, FGM-ka iyo waxaa la dhaha infectionku saameyn weyn bay isku leeyihiin. Bal adigoo warbixin naga siinaya, sidee bay isku saameeyeen FGM-ka iyo cudurkan la dhaha infectionka ama caabuqan?
FGM-ka, maxay ahayday, iyo infectionku way isku leeyihiin saameyn aada u ballaaran bay isku leeyihiin. Markaan idhaahno FGM waxa weeyaan dee horta marka horeysa xubintii taranka ee gabadha ayaa waxa lagu sameynaya faragelin. Markaas qasab waxaa imanaya, maxay ahayday, caafimaad darro qofka, maxay ahayday, tusaale ahaan gabadha markay FGM ka tahay ee la tolo, waxaa dhici karta inay, maxay ahayday, ay maxay ahayday sameyso meeshii, tusaale ahaan qanjidho ayaa ku wareegsan, maxay ahayday, xubinta taranka ee gabadha, in qanjidhada dhaawac loo geysto. Deetana dhaawacaasi wuxuu sababayaa inay, maxay ahayday, xaalad caafimaad darro ay gabadha yar soo wajahdo. Infectionku waxa uu soo hoosgelayaa, tusaale ahaan gabadha markay yar tahay caadada ay, maxay ahayday, leedahay, waxaa dhici karta inay soo baxi kari weydaba ama qashinkii gabadha uu dibadda uga soo bixi kari waayo. Taasina waxay keenaysaa meeshii inay ku ururo ururo ururo, marka dambena xanuun uu ka dhasho, infection halkaas uu ka imanaya. Infectionka uu dhasho, infectionka uu bato, gabadha, maxay ahayday, ay awoodi weydo, maxay ahayday, inay, maxay ahayday, caafimaad darro soo wajahdo, xanuun badan ay dareento, dhabarka uu xanuuno, intaa hoose maxaa ay xanuunto, xaalad caafimaad darro xooga ay soo wajahdo. Waxaa kaloo, maxay ahayday, ay uu saameyn isugu leeyihiin. Waxa, maxay ahayday, meesha ka baxaya totally, maxay ahayday, inay gabadha noqoto gabadh, maxay ahayday,
caafimaadkeedina.
Caafimaad, yes, caafimaadkeedii waxay ahayday meesha ka baxo, emotionally iyo physically labadaba ay, maxay ahayday, dhaawac uu qabto.
Saad ka dhawaajisayba ururka caadada oo kale wuxuu sameeyaa infection.
Yes.
Makaanka sidee buu saameyn karaa infectionkaasi periodku keenay muddada badan meeshii dee khashinka dibadda uu ka iman waayey? Ma laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho makaanka oo kale?
Haa, uu ku yeelanaya, wuxuu ugu yeelanayaa makaanku waxa weeyaan meeshii uu ka imanayay qashinku ama caadadu ay ka imanaysay gabadha. Waxaa dhici kartaa markay caadadii istiraado soo bax, waxay waayeysaa meel ay ka baxdo, deetana way ku urureysaa, maxay ahayday, meeshii. Kadibna waxaa laga yaabaa inay sii ururto ururto ilaa heer ay gaadho makaankiiba inay, maxay ahayday, kasoo bixi kari weydo. Deetana markii, maxay ahayday, makaanka laftirkiisii inay dhexdiisa ay ku ururtaa suurtagala oo xanuun iyo caabuq iyo, maxay ahayday, ay halkaa ka dhalato infection. Infectionkuna, maxay ahayday, uu sii kordho ilaa xaaladay, maxay ahayday, gabadhu ay dareento Yes.
In laga saaro. Waxaynu kasoo waranay xaalado kala duwan oo infectionkan uu jirka bini'aadamka u saameeyo. Wax daawo ah ma leeyahay ama ka hortago intaanu xanuunkani kugu dhicin loo sameyn karo qofkii bini'aadamka ahaa ama bukihii?
Daawo xanuunkan infectionka uu leeyahay waxa u daawaa qofka markuu, maxay ahayday, infectionku ku dhaco, calaamadaha uu isku arko, inuu dhakhtar tago. Dhakhtarka markuu tago waxaa laga yaabaa in early hadduu qofku isku daaweeyo, maxay ahayday, inuu qofku ka bogsado. Antibiotic baa la qaataa inta badan infectionka si aan wada naqaano. Antibioticaasi waxay, maxay ahayday, sahlayaan inay xanuunkii, maxay ahayday, meesha ka saaraan ama yareeyaan. Waxaana muhiima qofku marka daawo loo soo qoray inuu daawadiisa sidii loogu talagalay iyo muddadii loogu talagalay inuu ku dhammaysto. Infection, maxay ahayday, waxaa kaloo, maxay ahayday, daawo u ah in la ilaaliyo guud ahaan nadaafadda. Nadaafadda waa muhiim.
Nadaafadda qofka markasta uu nadaafadda ilaaliyo, ta jir ahaan ee naftiisa iyo ta bulsho ahaanba, waxaa yaraanaya riskigii, maxay ahayd, infectionka uu ku iman lahaa ama transmissionkii oo inuu gudbo infectionka qof intuu ka taga qof kale uu gudbo. Marka waxaa muhiima nadaafadda qofka baniaadamka inuu ilaaliyo, oo markasta uu wax qabanayo ama uu wax qabtay inuu farxasho oo kale, nadaafadda jirkiisa uu ilaaliyo. Marka waxaa muhiima nadaafadda in la ilaaliyo iyo inuu qofku sameeyo, maxay ahayd, marka uu early xanuunka isku arko inuu dhakhtar tago, uu daawada sidii loogu talagalay u qaato. Waxaa kale oo muhiima in, maxay ahayd, qofka marka tusaale ahaan dhakhaatiirtu ay qalliinka sameynayaan inay sameeyaan, maxay ahayd, inay qofka siiyaan antibiotic intaanu qalliinka gelin ka hor. Oo waxaa iman kara marka qofka qalliinka loo sameeyo kabacdi inuu qofka infection qaado, tusaale ahaan qalabkii oo kale haddaanay nadiif ahayn inuu qofka infection qaado. Marka waxaa muhiim ah qofka intaan laba qalin in lasii siiyo antibiotic si hadhow toola ay ugu noqoto ka hortag.
Waa tahay ayaanay, xanuunkan infectionka ama caabuqani waxa uu kamid yahay xanuunada la isku gudbiyo. Sidee baa la isugu gudbiyaa baan odhan karnaa, qaabab nooceeya xanuunkan caabuqa infectionka?
Infectionka siyaabaha la isugu gudbiyo way kala duwan yihiin. Kow waxaa kaa horta nadaafad darada, meesha nadaafadda haddaan hagaagsanayn xanuunka intuu qof ka tago ayuu qof kale u gudbi karaa. Laba, waxaa la isugu gudbiya xanuunada maxay wuxuu kamid yahay uu qeyb role muhiima ka qaata xanuunada lagu kala qaado galmada. Oo qofkii hadduu infection leeyahay qasab qofkii kale, maxay ahaday, noloshii dee la wadaagaya inuu ka qaado.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay inaad dee xanuunadani ay faafaan, ay gudbaan. Tusaale ahaan oo kale cuntadoo kale, waxaa jira cuntooyin ama qofku infectionka ka qaadi karo. Cuntadaasi maadaama dadkeenuna ay yihiin dad aada bulshadii nadaafadda iska jecel oo muslim nahay, cuntada iyo biyahaas sidee buu u gudbin karaa baa la odhan karaa cudurkan infectionku?
Infectionka horta wax kasta, ama cunto ha ahaato ama biyo ha ahaato ama meel la seexanaya ha ahaato ama qofka laftarkiisa ha ahaatee, wax kasta oo nadaafad dara, maxaa ahaday, ku yimaada waa laga qaado. Oo tusaale ahaan familiga haddaanay environmentkii, maxaa ahaday, meesha ay ku noolaayeen aanay ahayn meel nadiifa, dee dadkii meesha joogo dhan waxaa laga yaabaa inay kala qaadaan, inay wada qaadaan. Mid kalaa iman karto, maxaa ahaday, waxaa kaloo loo kala qaadi karaya infectionka. Tusaale ahaan waan kuu sheegay iminka qofkii hadduu qof infection qaba yahay, hadduu qof kale u tago qofka kalena uu qaaday, taasina transmissionka ay Kamid tahay.
Ayay kamid tahay. Waa tahay ayaanay, waqtigee buu la koraabaa la odhan karaa ama la bilaabmaa xanuunkan infectionku qofka? Ma markuu dhasho, ma isagoo weyn buu ku dhacaa? Waqtigeedee buu ku dhacaa baa la odhan karaa infectionku? Badanka waxaa la yidhaahdaa, inkastoon ahayn wax standard ama wax laysku waafaqsan yahay, ma la odhan karaa ma arkay caruurta yar tahay buu ku dhacaa mise waqtiyada ay korniinka ay ku jiraan ama waqtigay weyn yihiin, intee waqtigee buu ku dhacaa baa la odhan karaa xanuunkan infectionku?
Infectionka horta waqti, maxaa yahay, qofka uu ku dhacaa ma laha. Qofka isagoo weyn buu ku dhici karaa, isagoo yar buu ku dhici karaa, isagoo qof weyn ayuu ku dhici karaa. Dee aduu heer kastuu marayo Yes, uu ku dhacaa.
Caruurta kale marka.
Tusaale ahaan caruurta wuu ku dhacaa infectionka oo nadaafad darro ahaan ugu iman karaa. Maxaa yeelay iyadoo, maxaa yeelay, ay bacteria waxaas ay ku sababaan wuu iman karaa. Tusaale ahaan xanuunada caruurta u badan ee, maxaa yeelay, infectionka ku, maxaa yeelay, bacteriada ay sababtay uu ku dhaco wax weeyaan oofta oo kale uu ku dhacaa caruurta uu ku dhacaa. Waxaa kaloo ku dhaca caruurta markay yaryar yihiin, siiba hablaha, maxaa yeelay, ay dhalanayaan, haddii hooyadood infection ay lahayd, in waxaa laga yaabaa ilmaha yar ee inanta ah iyadana inay infectionka ku dhalato iyadoo yar.
Waa tahay ayaanay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jirta su-aal dhextaal oo ah barnaamijka oo waqtiga u dambeeya ee uu doctoorku ama qofka mihnada caafimaadka leh barnaamijka martida igu ah uu siiyo dadweynaha, waxaa la dhahaa talo dhakhtar. Ugu dambeyntii taladaad usoo jeedinaysa dadweynaha ku daawanaya maxay tahay iminka xanuunkan oo kale, wacyigelin ama wacyigelin guud oo caafimaad?
Walaa Shabcaani, talada aan soo jeedinayaa waxay tahay inay, maxaa yeelay, nadaafadu mar walba, nadaafadu waa muhiim, in nadaafada la ilaaliyo, qofka nadaafadiisa jir ahaaneed iyo ta, maxaa yeelay, environment labadaba uu ilaaliyo qofka biniaadankii. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in, maxaa yeelay, meelaha infectionku ka imanayo, tusaalehaan meelaha qashinada guriga, meelaha xani aan nadaafad aan lahayn, weelka oo kale, waxyaabahaas oo kale waxa weeyaan waxyaabaha nadaafadu, maxaa yeelay, ay kaga iman karto riskiga qofka uu ku qaadi karo.
Talada kale soo jeedinaya waxay tahay in, maxay ahayd, qofka uu early, maxay ahayd, calaamadaha hadduu isku arko uu dhakhtarka u tago si deg deg ah, maxay ahayd, daawadiisa loo siiyo. Qofka hadduu daawada hore u qaadan waayo, waxay, maxay ahayd, gaadhi kartaa heer qofka, maxay ahayd, kasoo kabasho waayo ama daawadiisa, maxay ahayd, ay daawadu shaqayn weydo. Marka in daawada qofka markuu xanuunka isku arko early uu dhakhtar ka tago, daawada sida ugu habboon uu qaato ee loogu sheegay, talada dhakhtarka uu qaato. Inta kale soo jeedinaya waxa weeyaan, sidaan mar horeba ka dhawaajinay, in qofka, maxay ahayd, markuu qalliin gelayo ka hor la sii siiyo, maxay ahayd, antibiotic ama daawada la sii siiyo si hadhow toole loo ilaaliyo, maxay ahayd, inuu xanuunka infection kusoo baxo. Ta kale aan soo jeedinaya waxay tahay, tusaale ahaan qofka biniaadanka skinka nabarada ayaa soo gaadha oo kale. Nabaradaasi waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo mar walba oo la ilaaliyo, maxay ahayd, nadaafadooda. Nadaafadaas, maxay ahayd, nabarka marka ama qofka dhakhtarka jooga ama qofka gurigiisa haddii isku, maxay ahayd, clean garaynayo, inuu, maxay ahayd, yaa wax yar oo, maxay ahayd, qalab nadiifa uu isticmaalo, uu, maxay ahayd, infectionka ka ilaaliyo. In qalab nadiifa uu isticmaalo, maxay ahayd, ku dhaayo ama nurse markay dhakhaatiirta joogaan wax nadiifa ay ku dhayaan. Marka mar walba waxaa fiican xanuunka in laga hortago. Ka hortaga ayaa ka fiican iska daaweynta. Waana xanuun marka si loo eego laga hortagi karo. Marka mar walba meelaha, maxay ahayd, riskiga uu ku qaadi karo qofka biniaadamkii in, maxay ahayd, la nadiifiyo ama laga hortago, ama qofka markuu xanuun ku dhaco early uu dhakhtarka tago.
Aad baad umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd taladii Ayaan Maxamuud Cabdi oo habeenkani caawa marti inugu ahayd barnaamijka caafimaadka. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaan, aad baad umahadsan tahay waqtigaad noo soo horta anagii dadweynaha inaad barnaamijka caafimaadka nagala qayb qaadato.